Caaqilka waxaanu u idmanay inuu ka shaqeeyo dadka maslaxadda ka shaqeeya oo gobolka inuu la shaqeeyo, maslaxaddana kala shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, idinkoo mahadsan, waxaanu idinka codsanaynaa sida aanu u idmanay inaad noola idmataan, la shaqaysaan.
Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo loo doortay caaqilka guud ee beesha Maxamuud Ibraahim Reer Maxamuud ayaa lagu caleema saaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladda caleemasaarka caaqilka ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro. Isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaantood soo dhoweeyey caaqilka, iyagoona kelmado dardaarana u jeediyey.
Waa nin istaahilo weeye oo ku filan oo ka bixi kara xilka loo idmaday. Nabadoonkana saas weeye. Waxaa haray waxaan leeyahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo hana kuga asturo xilka aad qaaday.
Caaqil Cabdiraxmaan waan soo dhoweynaynaa, maadaama ay codsadeen beelweynta Maxamuud Ibraahim inaan u soo dhoweyno, taageerno, markhaati ka noqonno inay caaqilka doorteen. Caaqilka waana soo dhoweynaynaa, markhaatina waa ka noqonaynaa maanta inaad doorateen.
Dadka deegaanka degan oo Daarood iyo Meheri baad nabadoon u tahay, aniga nabadoonkaygii baa tahay. Beesha Maxamuud Ibraahim inaadan isku koobin iyo adigana kuu sharaf badan, annakana na anfacaysa. Annagu waxaan rabnaa nin dhallinyaro ahaa tahay, waxaan rabnaa in aan wixii nagaga aadama dhaqanka xaggiisa, reer Gaalkacyood baynu isla nahay, inaanu kula shaqayno.
Beesha reer Maxamuud oo gogoshaan dhigtay oo keentay Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaad noogu keenteenna inaan waxa weeye aanu shaahid ka noqonno inuu caaqilka aad soo doorateen, wixii la idinku leeyahana inuu idinka soo qaado, wixii au leeyahana aad leedihiina inuu idin geeyo.
Waxaan dhihi lahaa qabiilada ama waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan nin aada macquul ayaa soo xulateen, waa idinla soo dhawaynaynaa, waa idinla qaadanay ayaan idin leenahay.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaynaa, marka waan idinla soo dhaweynaynaa oo aan leenahay hambalyo caaqilka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan is leeyahay dad badan hadda dhalinyaronimadiisa way arkaa, laakiin nin weyn oo caaqiloo aasan weeye.
Caaqilka dhallinyaradana shiikhana ah, caaqil buu inoo wada yahay. Inana aan ixtiraamno, aan la shaqayno, sidaasuu ina ku anfacayaa, ballanqaadkeenna shaqaduna ay ku fulaysaa.
Caaqilka cusub oo kusoo biiray odayaasha dhaqanka oo dhallinyarada ah oo shiikha ah waan soo dhaweyneynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha ka soo fiirsatay oo in tiro badan soo xushay oo qof macquul ah oo shiikh ah oo diintiina garanaya, dhallinyarana ah, dee kolley wixii kole ay kusoo xuleen oo dhanna wata keenay. Iyagana waa uga mahad celinaynaa, waana idinla qaadanay baan leenahay.
Waxaa la rabaa inaad garab iyo gaashaan u noqotaan oo aad si mug leh ula shaqaysaan. Xaflad qurux badan in la dhiga waxaa ka fiican in qofka lala shaqeeyo oo la xooleeyo oo laga warqabo oo guddi loo sameeyo oo la garab istaago baa ka qaalisan xaflad qurux badan oo la dhigo.
Mar labaad waxaan caddaynaynaa inaan ictiraafnay oo aqoonsanay nabadoonka gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan. Marka saddexaadna waa caleema saaraynaa.
Ugu dambeyntii, caaqilka guud ee beesha Maxamuud Ibraahim, Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, ayaa munaasabadda soo xiray.
Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrunnaasi anfacuhum khayran." Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii dadka khayrka ku anfaca. Ilaahayna ka yeela kulligeen kuwii dadka wanaagga iyo waxa weye khayrka ku anfaca. Anigana ducada ma garanaysaa la ii duceeyey iyo xilka lay saarayba la ii egmadayba Ilaahay ay fududeeyo, Ilaahayna ha iga dhigo kii islaax baynanaaska dadka uga shaqeeya.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.